الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله caawa waxaynu bilaabaynaa Suurat Alkahfi. Suuradda magaceedu yahay Suurat Alkahfi waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 110 aayadood. Suurat Israa hal aayay isdheer yihiin. Suuradda horena waa 111, suuraddana waa 110, cadil kuufiga. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee lagu bilaabay alxamdu lilah, waa Faatixada, Suurat Alancaam oo aynu soo maray, iyo Suurat Alkahfi. Insha Allah laba kalena way inoo harsan yihiin, waa Suurat Saba iyo Suurat Faatir biidn illah. Markaynu eegno Suuratulkahfi, waxaa hadafka rasmiga ah ee ka warramaysaa uu yahay alcisma min alfitan, fitanka in Ilaahay laga cuskado oo laga magan galo, Ilaahayna laga baryo in Ilaahay kaa ilaaliyo. Fitanka afar baa ugu waaweyn: waa fitna fi ddiin, waa fitnatun fi lmaal, waa fitno xagga diinta ah, waa fitno xagga xoolaha, waa fitno xagga cilmiga ah, waa fitno xagga xukunka ah. Afarta qisee suuraddu ay ka warramaysaa waa afartaasay nooga warramaysaa insha Allah. Waxaana idhaha waa afarta qiso ee suuraddu ay la goonida tahay ee meel kale aan Qur-aanka ku iman. Suuradda qisada koowaad waa Asxaabulkahfi, waa suuradda magaca loogu daray, loogu magac daray waa Asxaabulkahfi. Waxaanay ka warramaysaa fitnatu diin, niman dhalinyaro oo Ilaahay diintii ku sugay oo qoomkay ku dhex noolaayeenna xaggii diinta damcay inay ka fitneeyaan, Ilaahayna sabaad siiyey, karaamana ka muuqatay, oo insha Allahu aynu qisada ku arki doono. Qisada labaad waa qisada markaa saaxibuljannatayn iyo ninka kale muuminkay saaxiibka yihiin. Nin acdaahu Allahu diinan, Ilaahay diin buu siiyey, duunyadu markaa wixii qadarkiisa Ilaahay ka siiyey mooye duunyo lama siin. Ninna Ilaahay duunyuu siiyey, laakiin diintii buu ka qaday. Iyadana kaas waa fitnatulmaal, siduu ninkaasi xoolihii ugu fitnoobay waa isagana laynooga warrami doonaa, ilaa xoolihii markii gacantiisa ay ka baxeen wa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii, ilaa aakhir alaayaat baynu arki doonaa. Maalku inuu fitno yahay, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaat, alaakhir baynu arki insha Allahu fitnat lmaal. Fitnada saddexaad waa fitnat alcilmi, qisatu Khidrin wa Muusa bay ka warramaysaa. Labaduba waa laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, bal rasuulullaahi Muusa calayhi salaam waa min ulilcasmi, rusushuu ka mid yahay, ululcasmi buu ka mid yahay, martabadiisu way sarraysaa. Haddana waxaa lagu canaantay hal kelmo oo uu yidhi: man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Faqaala ana, ana. Waa fitnat lcilmi, ana dadka ugu cilmi badan. Isagoo Ilaahay doortay oo la ogyahay inuu cilmi leeyay oo makaanad uu leeyahay oo darajo sare leeyahay, ayaa haddana waxaa lagu canaantay kelimatu ana. Anaa kelmadda la yidhaahdo yaa ugu cilmi badan ee aan cilmigii u celin ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Qisatu Khidrin wa Muusa waa markaa aynu ka arki doonaa inuu bilaabo rasuulullaahi Muusa talabu lcilmi inuu bilaabo, waa fitnat lcilmi aydan baynu ka faa'iidaysanaysaa. Waa qisada saddexaad. Qisada afraadna waxa weeye waa qisatu fitnat lxukmi, qisatu Dulqarnayn baa laynooga sheekeynaya. Waa nin mu'mina oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, xukunkana sidiisii uga soo baxay, fasaadkiina la dagaalamay, macruufkii dadka faray, munkarkii ka reebay, ilaa waxyaabihii uu qabtay Ilaahay uu inooga sheekeeyey inuu sameeyey sadiga caanka ah ee calaamaadka qiyaamaha ka mid ah, Yajuuj wa Majuuj ummad la yidhaahdo oo calaamaadka waaweyn ee qiyaamaha ka mida sida laynooga warramay, ummaddaa inuu ku xidhay teed ilaa yowmina haadana teedkii ku xidhan yahay. Sadigaa ninkii xidhay waa Dulqarnayn. Xukunku siduu yahay, marna inuu macruufka ka shaqaynayo xukunku, marna munkarka inuu ka shaqaynayo. Asxaabulfitna, asxaabulkahfi markii fitnatu diin maamulkii haystay, dhalinyaradu waxay ahayn ducaan, maamulkuna wuxuu ahaa maamul markaa shirkiya oo fasahaad ku suga. Marka halka Dulqarnayn uu ka yahay maamul maxay Ilaahay towxiidkiisa dadka ugu yeedhaya, fasaadkiina la dagaalamaya, halka uu ka yahay. Marka insha Allahu qisadaa waxaa ku dhex jirta qisatu lkhaamisa oo Qur-aanka iyadoo aan ku keli ahayn meelo badan kusoo noqnoqotay, waa qisatu Ibliis calayhi min Allahi lacna, qisada nebi Aadam iyo Ibliis dhex Ayaa lagu soo dhex dari doonaa. Waxaana la ina barayaa ra'sul fitan inuu Ibliis yahay, min Aadam ka soo bilow ilaa basharka intuu ka dhammaanayana fitanka uu kula dhex jiro, inay afartaasi ugu muhiimsan yihiin. Dad diinta uu ka fitnaynayo oo dhammaantood shirki uu ku wada ridayo, dad uu maal ku fitraynayo oo iyagana kibir iyo waxbaas uu ku ridayo, dad inuu ku fitnaynayo cilmiga, quruur iyo kibir iyagana uu ku ridayo, dad uu xukunka ku fitnaynayo. Meelaha uu fitanka inaga soo gelayaa laa tucaddu walaa tuxsaa, lama koobi karo, laakiin qasaskaasi waa qayb dhan oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka mid ah. Marka insha Allahu lafdhabarta suuradda waxaynu arki doonaa inay tahay markaa sida fitanka la isaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Wax badan baynu markaa la noolaan. Intaasaa muqadamo yaroo kooban inagu filan. Qur-aanka lama koobi karo macaanida ku jira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaah, allay u sugnaatay. Marka waa mubtadiya khabar. Haddaad inshaa ka dhigto, haddaad jumla khabariya ka dhigto, naftiisa Ilaahay ammaanay. Inaanu khabarkaa rumaynana wuu ina amrayaa, waajib bay inagu tahay inaanu rumayno inuu Ilaahay xamdi leeyahay. Haddii inshaa laga dhigana, quuluu dhaha, alxamdu lilaahi dhaha. Oo culimmadu waxay leeyihiin waa ribaadka, waa xidhiirka ka dhexeeya aakhiru suurati Isra iyo awalu suurati Alkahfi. Aakhiru suuradda lagu khatimay suurati Isra waxaa lagu khatimay waqul alxamdu lilah, waa jumla inshaa'iya. Waqul dheh alxamdu lilah, lafdigaa dheh. Marka suurat Kahfina waa lagu bilaabo, waa imtithaalka annamaa rasuululahi Maxamed imtithaal uu ku samaynayo amarkii Ilaahay yidhi waqul alxamdu lilah, faqaala alxamdu lilah, oo uu suurat Lkahfi bilowgeedii. Marka labada wejiba culamadu way saaraan in jumla khabariya laga dhigo iyo jumla inshaa'iya, ay quuluu alxamdu lilaahi dhaha, imtithaal Ilaahay weyneeya, sida suurat Isra aakhirkeeda laydinku faray quuluu alxamdu lilaahi dhaha. Alladii allihii baa mahadi u sugnaatay dhammaanteed, anzala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey. Addoonkaasina waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey. Kitaabkuna waa ka aynu akhrisanayno, waa Alqur'aan alkariim, waa Qur-aanka aynu hadda isu laqbaynayno. Walam yajcal lahu ciwaja qayima, walam yajcal lahu ciwaja qayima. Sagta yar baa la saaraa siin marka la xidhiidhinayo. Walam yajcal lahu ciwaja qayima, waa la yara aamusaa, sagtaa la yidhaahdaa biduuni tanafus. Marka icraabta saddex waji baa kuugu bannaan, saddexdaba waynu maraynaa. In taqdiim iyo ta'khiir la geliyo oo ah waa aladii allahaasoo ansala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Maxamed ahaa korkiisa alkitaaba, kitaabku soo dejiyey, taqdiim iyo ta'khiir geli. Xaalu kitaabkaasi yahay qayima ay mustaqiima, mid toosan, oo aynu qayimanta soo horraysiino. Xaal uu yahay kitaabkaasi qayima, mid toosan, ay mustaqiima. Walam yajcal uma yeelin, lahu damiirkana kitaabka u celi, ay lilkitaabi uma yeelin, ciwajaa, wax qallooca. Tafsiirkaas waa tafsiirka taqdiimka iyo ta'khiirka, waana saxiixo. Waxay yidhaahdaan ciwajkaasi waa maxay? Qalloocaasi waa macaanidiisa, wuu toosan yahay, wax qalloocana ku heli mayso, waa xagga macaanidiisa iyo alfaadiisa toona. Walidaalika baa waxay yidhahdaan alicwijaatu fi lmacaani, ahlu luqadu waxay yidhahdaan alicwijaatu fi lmacaani kalicwijaati fi lacyaan. Qallooca macaanida gala wuxuu la mid yahay acyaanta qallooca gala. Laf qalloocatay iyo macno qalloocda waa isku mid. Alicwijaatu fi lmacaani kalicwijaati fi lacyaan, ka wuu toosan yahay, wax qallooca male. Tafsiirka icraabta labaad inaynu nidhaahno jumladda hore walam yajcal lahu qayiman, kitaabkii mansuub cala alxaal, waa jumla fii maxalli nasbin xaal taalla. Alladii allihii baa mahadi u sugnaatay dhammaanteed, anzala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisii Maxamed ahaa sala allahu alay slam korkiisa, alkitaaba waa Qur-aanka. Xaaluu yahay kitaabkaasi walam yajcal mid aan loo yeelin, lahu ay lilkitaabi kitaabkaasi, ciwaja qallooc. Haddana mar labaad xaalo labaad waa xaal bacda xaal, xaalu kitaabkaasi yahay mustaqiima ay qayima mustaqiima, mid toosan. Tafsiirka saddexaad inaynu qayima nidhaahno waxaa lagu nasbinayaa maa nusiba ciwaja, waxa ciwaja lagu nasbiyey waa ficil laga qaadanaya ka hore oo ah wajacalahu qayima.
Wajacalahu wuxuu ka yeelay qayima, mid toosan. Walam yajcal, uma yeelin, lahu ay kitaaba qayima ciwaja, wax qallooca. Wajacalahu wuxuu ka yeelay qayima, mid toosan ayuu ka yeelay. Saddexda icraaboodba waa kuu sagaan kara. Ilaahay mahad buu mutaystay, mahadka mahad nicmo oo dhan buu mahad ku mutaystay, laakiin waxay culammadu leeyihiin nicamku Ilaahayna siiyey lama koobi karee. Acdamu nicma waa rasuulkaa laynoo soo diray iyo kitaabkaa laynoo soo dejiyey. Waa haddaynu garanno acdamu nicma weeye waa kitaab. Maxaa labada la isu raaciyey? Qallooc male, wuu quman yahay oo wuu toosan yahay. Maxaa labada la isu raaciyey? Waxaa laga yaaba wax kastoo toosan inaa wax yar yar laga soo helo oo dadka aragtida dheeri ka soo saaraan inuu ayaa laga yaaba. Wax kasta oo toosan dadka aragtida dheeri inay wax yaroo qalqallooca ka soo saaraan unbaa laga yaaba. Qur-aanka nin kastoo maskax badan alla siiyey, nin kastoo aftahanimo alla siiyey, nin kastoo fikir fiican alla siiyey, nin kastoo aad wax u akhriya, wallaahi xaraf qallooca inaanu ka soo saaran. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Cid kale hadday hadalkiis ahaan lahayd mar horay ku arki lahaayeen wax isdhaafdhaafsan. Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Laakiin muxuu ikhtilaaf la yeelan waayey? Liannahu kalaamu rabb lcaalamiin, waa kalaamu rabb lcaalamiin, Ilaaha caalamiinta rabbigiis subxaana wa tacaala hadalkiisii weeye. Waana xikmad oo dhan halkay taallay, xikmad surmaseegta male, lafdi waliba xarako waliba halkeedii bay taallaa. Marka qalloocna heli maysid, toosnaanna wuu mutaystay. Marka waa xikmad Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka lasoo ururiyana waxaa eeg rasuulka Ilaahay qur-aankaas horta malaa'igta oo Jibriil malaa'igta kale waxaa lagaga safray sharfay waa waxyiga, gaar ahaan waa qur-aanka. Nabi Maxamed rususha oo dhan, bashar oo dhan maxaa lagaga fadilay? Dad oo makhluuq oo dhan waa qur-aanka iyo waxyiga calaa cabdihi Ilaahay kusoo dejiyey. Martabada wuxuu ku gaadhay waa waxyigaa qur-aanka. Innaga maanta ninka Ilaahay qur-aanka u furay, fatxi u furo ee qur-aanka lafdigiisana xifdiya, macnihiisana barta, dadka wuu ka muuqanayaa, qur-aanka sharaf buu u yeelayaa. Walidaalika laba suuradood oo qur-aanba kugu filanoo qur-aanka kuu shafeeco qaada. Ilaahay kuwa qur-aanka fahmaha inaga yeelo. Qayima, xikmadda loo soo dejiyey maxay tahay? Liyundira. Liyundira, faacilka saddexba waad ka dhigi kartaa, inaad Alle ka dhigto oo alxamdu lilah faacilku inuu Alle yahay, ilaa qur-aanka isagaa soo dejiyey, iyo inuu faacilku yahay kitaabka laftiisa, iyo inuu faacilku yahay rasuulka. Saddexdaba way ku tilmaamaan culimmadu. Midun baynu maraynaa waqtigaa iska kooban. Liyundira, si rasuulku ugu digo calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo kitaabka. Liyundira, si uu ugu digo rasuulku. Mafcuulkii koowaad ee andara way xadfan yahay. Alkaafiriina, kuwii ka gaaloobay ama kuwii diiday. Liyundira, si uu ugu digo rasuulku kitaabka alkaafiriina, kuwii gaaloobay, ba'san, cadaab uu uga digo, cadaabkaasoo shadiidan ba'an oo aad u adag, oo min ladunhu ay min cindi illaahi, Alle xaggiisa ka ahaaday, oo ninkii Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo qur-aanka raaci waaya ee rumayn waaya, Ilaahay wuxuu uga digaya cadaab xaggiisa ka yimi. Wayubashira, uguna bashaaray, ay waliyubashira, laamtaad u qadaraysaa liyundira laamtoodoo kale. Waliyubashira, si uu ugu bushaareeyo. Hadda mafcuulkii waa la sheegay. Waliyubashira, si uu ugu bushaareeyo almu'miniina. Marka mu'miniinta muqaabilkoodu waa alkaafiriin, uu xadfan yahay. Waliyubashira, si uu ugu bushaareeyo almu'miniina, mu'miniinta si uu ugu bushaareeyo, aladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha waa wanaagsan, inuu ugu bushaareeyo. Anna lahum, xarfujar u qadar markaa, ay bianna lahum, inay leeyihiin, anna lahum ay bianna lahum, inay u sugnaatay ajraa, abaal marin, xasana, wanaagsan, abaal wanaagsan inay leeyihiin. Xaal ay noqon doonaan maakifiina, qaar ku nagaan doona. Xaal ay noqon doonaan maakifiina, qaar ku nagaan doona, fiihi, damiirkan ajirga u celi, fiihi ay fil ajri, ajarkaa dhexdiisa ku nagaan doona, abadaa, weligood. Oo waxaa la yidhaha ajarkaa wanaagsan waa maxay? Waa janno. Ilaahay jannada hayna geeyo. Waa janno. Anna lahum ajran xasana, waa janno. Jannadaasina weligeed laga bixi maayo. Maakisiina, xaal ay noqon doonaan maakisiina, qaar ku naga, fiihi ay fi lajri, ajarkiiba. Marka mudakar baa laga dhigay, jannadu waa mucanad, laakiin hadda ajarkii baa la sheegaya, waa lafdi mudakara weeye. Ay fiihi ay fi lajri, ajarka inay ku dhex sugnaadaan abadaa, weligood. Ajarkaasina waa janno. Jannadaana si ay ugu bushaareeyo kuwa raaca Rasuulka rumeeye, Qur-aanka rumeeye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye, kuwan Allah inaga yeelo. Weli digniintii waa socota. Waliyundira ay waliyundira, haddana laamkii soo celi, ay waliyundira si uu ugu digo alkaafiriina kuwii gaaloobay, waliyundira si uu ugu digo alkaafiriina kuwii gaaloobay, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi ittakhada Allaahu, Alla wuxuu yeeshay, xaashaa lilaahi, wuu ka nasahan yahaye, waladaa, caruur buu Ilaahay dhala, kuwii yidhi si uu ugu digo. Maa lahum uguma sugna bihi, damiirku waa bilqowl, maa lahum uma sugna bihi ay bilqowl, hadalkaa ah ittakhada Allahu walada, xaashaa lilah, waa hadal xun oo uraya, wax lagu dhawaaqo af la soo mariya maaha, laakiin Rabbi baa inooga warramay. Ittakhada Allahu walada waa hadal xun. Maa lahum uguma sugna bihi ay bilqowli hadalkaa min cilmin, xarfu jarkana sila ka dhig, cilmun aqoon, wax xujaa ma haystaan, waa hadal layska yidhi, waa been layska yidhi. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna uguma sugna cilmun aqoon, waa taqliid, aabbahoodii ay kaga dayanayeenna wax cilmiga uma leh. Kaburat waxa weynaatay, kaburat way weynaatay, kalimatan kelmad ahaan bay u weynaatay, eray ahaan bay u weynaatay, eraygaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afkooda ka soo baxaya, kelmad bay u weynaatay. Kaburat way weynaatay, kelimatan weer ahaan iyo eray ahaan bay u weynaatay, kelmadda eraygaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda ka soo baxaysa ayay u weynaatay. Ay daalika almadkuur, waxaa la idhahdaa waa maqsuus bidamiyo, ay daalika qowluhum, qowlkooda, hadalkooda afkooda ka soo baxaya. Ittakhada Allahu walada, kelmadda ayaa kelmad afkooda ka soo baxda u weyn. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna ku qowli maayaan oo ku hadli maayaan, in yaquuluuna ay maa yaquuluuna ku hadli maayaan ilaa kadiba, been mooye wax kale ku hadli maayaan, ciyaadan billaahi. Insha Allah meelo badan bay Qur-aanka inagu soo martay. Guud ahaan gaaladii oo dhan baa loo digay, liyundira alkaafiriin baa loo digay guud ahaan, gaar ahaan waxaa loo digay gaalada ictiqaadaadkooda qayb ka mida oo ah dadka ictiqaadsan inuu Ilaahay caruur leeyahay. Saddex qolaana la magacaabaa, la suntaa oo Qur-aanka Kariimka aynu ka barannaa. Qolada koowaad waxa weeyaan waa mushrikiin alcarab oo ictiqaaday inay yahayn albanaat, malaa'igtu banaatullah. Waynu soo marray suurata Israna, waynu ku soo marray, insha Allah meelo kalena waynu ku mari doonaa. Waayo qolada labaad waa qolada la yidhaahdo nasaarada ama kiristanka la yidhaahdo, oo iyaguna Nebi Ciise ku xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu ibnullaahi yahay. Qolada saddexaadna waa yuhuud oo labadaba ka horreeyey oo iyaguna yidhi Cusayrun ibnullah. Saddexdabana Qur-aankaynu ku soo marray. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah waqaalat alnasaara almasiixu ibnullah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahiruuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Kelmad lagu dhawaaqo, kelmaddaasi maaha kelmad fudud, waa wax uraya, waa kelmad culus culus. Bal Qur-aanka Ilaahay suurati Maryam oo tuu suuraddan ku xigta aakhirkeediina ku arki doonaa sida Ilaahay ugu tilmaamay: تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Kownkaa masuuli gaadhay Ilaah baa wax dhalay, xasha subxaan Allah. Waa kelma cadiima cadiima. Ilaahay caqiidada xunahay naga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Bushaarada markii laynoo sheegay, Qur-aanku waa nicmo weyn, waana kitaabkii kutubta oo dhan lagu soo khatimay. Rasuulkuna waa risaaladiisi, waa risaaladaha, waa risaaladii lagu soo khatimay oo dhan insha Allahu. Markaas mas-uulkii ay suuradda kusoo degtay ayaa culamada qaarkood halkan ku keenaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: falacallaka, falacallaka saddex waji baa kuugu bannaan: inaad su-aal ka dhigto, iyo inaad nahyi ka dhigto, iyo inaad ishfaaq ka dhigto. Su-aasha waxaa ka dhigaya kuufiyiinta, qolada kalena nahyi bay ka dhigayaan. Bal qolada aan nahyiga raacno waa basriyiinta. Falacallaka baaqicun, oo bimacnaa laa bay la tahay. Falacallaka baaqicun ay laa tabkhac. Falacallaka laga yaabaa, baaqicun inaad halaagto, nafsaka naftaada. Marka lacalla hadda waa nahyi. Laa tabkhac, ha halaagin, nafsaka naftaada ha halaagin, calaa aathaarihim raadadkooda dabaguristooda, calaa aathaarihim.
Markay kaa jeesteen, in lam yu'minuu hadday rumayn waayeen, bihaadaa kan waa qur'aanka eh, waa kitaabkan eh, in lam yu'minuu hadday rumayn waayeen, bihaadaa kan waa kitaabkii, waa qur'aankii, raadkooda dabagelista aad dabagelaysa iyo hamiga dheeraadka inaad siinayso, naftaada ha ku hallaagin. Alxadiid bayaan ka dhig marka, bihaadaa kan alxadiidi ee xadiidka waa qur'aankii, asafa murug ha ku halaagi iyo hami iyo qami ha ku halaagi. Sabab nusuulka waxaa la tilmaamaa, inkasta oo riwaayada uu ku timid daciif la yidhaahdo, laakiin asbaab nusuulka dacfiga iskaga badan. Laakiin saddex su'aalood ayaa Qurayshiinta shirtay, ayay yidhahdeen waa nimankaa Yuhuudda ah, bal aynu u tagno wax soo weydiino, innagiiyo Maxamed aynu ku kala baxno. Wafdi dhan bay soo direen, Madiina yimaadeen, waa bilowgii dacwadda intii maaragtay yani dee aan la hijroon. Ile suuraddu waa markii markaasaa waxaa Yuhuuddu ku yidhaahdeen saddex su'aalood weydiiya. Waxaa weydiisaa niman dhalinyaro ah oo warkoodu cajiib yahay, hadduu idinka warramo waa nebi, hadduu idinka warrami waayana waa nin wax sheeganaya, ee sha'nigiisa waxaad doontaan ka yeela. Waxaad kaloo weydiisaan nin dhulka maray oo cajiib ahaa oo siiradiisu cajiib Dulqarnayn, ninkaana weydiiya. Waxaad kaloo weydiistaan ruuxdana weydiiya. Hadduu saddexdaa idinka jawaabo waa nebi, hadduu idinka jawaabi waayana waa nin wax iska sheeganaya, go'aankiina ka qaatay. Way soo noqdeen iyaga oo aada u faraxsan oo leh maanta waxaynu haynaa waxaynu rasuulka Maxamed ku kala bixi lahayn. Weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi waan idinka jawaabayaa, berri baan idinka jawaabayaa insha allahna kuma darin, waana ilaabay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo insha allah. Markaasaa jawaab waxyigii kala go'ay, 15 beri baan rasuulka waxyi ku soo degin, ilaa ay gaalada yidhaahdeen shaydaankii u iman jiray Maxamed wuu ka tegey, wuu ka tegey. Markaasaa suuradda lagu soo dejiyey. Marka saddexdii su'aalood laba suuradood laba ka mid ah oo Asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn halkanaa lagaga jawaabay, Suuratulkahfi baa lagaga jawaabay. Suuraddii saddexaad, su'aashii saddexaadna waxaa lagaga jawaabay Suurat Lisraa, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Rasuulkana canaan baa ku dhacday oo la yidhi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ilaa an yashaaa Allah, inaad tidhaahda mooyaane. Marka sidaas awgeed baa waxaa la yidhaahdaa rasuulku sala allahu calay wasalam su'aashaa la weydiiyey, isagoo marka horeba aad u jeclaa dadku inay raacaan, su'aashaa la weydiiyey ee jawaabteedii ka raagtay iyo dadkaa durbaanka tumanaya ee u muujiyey in uu maaragtay aan waxba isla haynin ayaa warwar badan ku keenay. Tii baa lagu canaantay oo la leeyahay falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, miyaad daba cararaysaa un raadkooda hadday ku rumayn waayaan? In lam yuuminuu bi hada alxadiidi asafa, ma naftaadaad ku dilaysaa? Ee laa naftaada ha ku dilin. Falacallaka baaqicun, laga yaabaa inaad ku disho ood ku halaagto nafsaka naftaada calaa aathaarihim, raadkooda iyo dabagurkooda, daba socodkooda, say kuu raaci lahaayeen ee kuu rumayn lahaayeen. In lam yuuminuu, haddaanay rumayn, bi hada kan alxadiidi ee xadiidka waa qur'aankii. Magacyada qur'aanka waxaa ka mid ah alkitaab, alqur'aan, alxadiid. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, waynu soo marray insha allah. Waa ka axaadiis baa ka mid ah. Asafaa murugo, ay laa tabkhac, naftaada ha ku dilin oo ha ku halaagin warwar iyo murugo. Markaasaa ilahi wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala sifada uu isagu la gooniya makhluuq u lahayn. Sifaat baa iska jira khaaliqu uu leeyahay, kuwa rasuulku hamiga ku abuuray, bal ilaahay sida ula dhaqmaya. Innaa anagu jacalnaa waan yarayna ka dhacay ee oxygen loo baahda arkaysaa intuu dhib keenay. Nicmat limdaad weligeed way soconaysaa. Markaasaa rasuul Allah, bal anagu sidaan ula dhaqmayna day, adna waad dhiman gaaraysaa raacis la'aantaada, annaguna macsidoodii baanu ku arsaaqay. Waa laba sifo, midna makhluuqaa leh, inagu ilaahay sifaadkiisa ma yeelan karno, waayo sifaadka khaaliqa waa xaliim ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka ka ugu macsi badan ayaa laga yaabaa inaanay dhegi xanuunin, hal dhegi inaanay xanuunin. Markaasaa ilaahay yidhi innaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay maa cala ardi, arlada korkeeda waxaa yaalla, ziina, qurux baanu uga yeelnay, lahaa ay lil ardi, arlada. Maxaa sidan looga dhigay? Linabluwahum.
Saan ugu imtixaano ayuhum koodeebaa axsanu u wanaagsan camala. Kii camal wanaagsan abaal fiican buu Ilaahay siinaya, kii camal xunna abaal xun baa u yaalla, waa loo seeta dheeraynaya, istidraag. Markaasaa la yidhi wainaa anaguna lajaaciluuna waxaanu ka yeeli doonaa, maalin baa iman doonta, maa calayha arlada waxa korkeeda yaala, saciidan ay turaaban ciid, jurusaa qallalan oo laa nabaata fiiha. Marka walidaalika waxaa iman doonta maalin dhulka oo dhan la silo oo arladaasi la wada halaago oo wax allaala waxa makhluuq yaallaa ay u dhammaan Soomaalida suurta lagu afuufayo. Waina anaguna lajaaciluuna waxaanu ka yeelaynaa maa calayha ay maa cala alardi, arlada korkeeda waxa ah, saciidan baanu ka yeelaynaa, jurusa qallalan oo maxayaabis ah baanu ka yeelaynaa. Bal waxay noogu iman doonta suuratu Taaha, laa tara wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfaa wayadaruhaa qaacan safsafaa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Subxaan Allah, Ilahay waa xakiim. Iska cuna, iska cuna, gaal oo dhan oo iska cuna. Maalin baad iman doonta arlada inta la simo adoo qaawana aad ka soo baxdo, meel bannaan lagu taagayo, adigii camalkaagii ismudanaysaa. Marka rasuul Allah, dadkan aan sida annaga ula dhaqmayno, adigu naftaada ha ku halaagi. Waana sida innaga dhammaanteen laynaga rabo ducaadda, dadka macsida ku jira iyo dadka gaaloobayba sidaynu ula dhaqmaynaa waa inaynu ogaanaa Ilaahay waa xaliim, innagana waa laynagu imtixaamayaa. Ilaahay hayna toosiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga jawaabayaa gaaladaa su-aalihii ay soo dhigeen. Su-aashii koowaad waa asxaabulkaafi, tii koowaad ruuxda waxaynu ku soo marray Isra. Su-aashii labaad weeyay bay noqonaysaa markaynu Isra horraysiino. Yasaluunaka can ruux waynu soo qaadanay, hadda su-aashii labaad jawaabteedii bay noqonaysaa. Am xasibta, amta waxaad ka dhigtaa bal iyo istifhaam wada socota. Bal hadalkaa hore bal ka soo wareeg, iyo canaanta adiga lagu canaantay ka soo wareeg. Axasibta ma waxaad mooday, axasibta ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi godka kuwii u saaxiibka ahaa, waraqiimi ay walmarquumi iyo wixii la qoray ee magacyadooda iyo asmaadooda lagu qoray. Mar waxaa la leeyahay loox baa lagu qoray, marna waxaa la leeyahay godka dhagax ka midaa lagu qoray. Wallahu tacaala aclamu, Ilaah baana u cilmi leh, laakiin waa isku shay qura. Asxaabulkahfi godka way galeen, godkana magacyadoodii iyo waxoodii iyo taariikhdoodii baa lagu qoray. Marka ma loox baa la hor suray mise dhagax godka ka midaa lagu qoray? Labada qowlba way leeyihin culamadu. Marka raqiim ayilmarquum wixii la qoray. Am xasibta ay axasibta ma waxaad mooday, bal hadalkii hore ka soo wareeg. Axasibta ma waxaad mooday anna asxaabalkahfi godka kuwii u saaxiibka ahaa, waalraqiimi ee walmarquumi wixii la qoray ee godka afkiisa lagu qoray oo magacyadooda ah kuwii u saaxiibka ahaa, kaanuu inay ahaadeen min aayaatina xaalay aayadaha iyaga ka mid yihiin cajabaa kuwa yaab leh ayaad mooday. Aayadaha iyaga qaar ka yaab badan baa ku jira. Asxaabulkahfi aayad ugu cajabsan maaha. Markaasaad ihtimaam badan siisay ilaa daftaadii ku dhiman gaadha in taa laga jawaabo inay tahay aayadaha Ilahay kuwa ugu cajabsan. Laa, ha u malayn, aayadaha Ilahay wax badan oo kale ka cajiibsan. Marka asxaabulkahfi horta xilli may ahaayeen? Allahu tacaala aclam, Ilaah baa ku cilmi leh. Laba qowl baad culimmada kutubtooda ku arki doontaa. Kow, waxay ahaayeen asxaabu Ciisa oo Nabi Ciise dabadii bay ahaayeen, oo boqorkan shirkiga ku dhacay ee waxaan samaynayey kaana min Ciise dabadii buu ahaa. Qowlkaa waad arki doontaa, dadku odhanaya waad arki doontaa. Qowlka labaadna waxa weyaan may ee kaanu qabla Ciisa, Ciise hortii ayuu ahaa. Ibnu Kathiir baa ka mida qolada inoo tarjiixinaysa raximahullah inay ahaayeen qabla Ciisa, Ciise hortii, oo waayo calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mida buu leeyahay, maadaama sabab nasuulku muujinayo sababtu ay ka timi inay tahay su-aal mushrikiintii Quraysheed ay weydiiyeen Yuhuud oo Yuhuudi u soo dhiibtay. Waxaynu ognahay Nabiyullaahi Ciise Yahuudi mowqifkay ka taagnaayeen iyo meelkan inay ka istaageen. Sidaa darteed Ciise iyo Injiil iyo wixii ka dambeeya Yuhuuddu may soo dhoweyn jirin. Sidaa darteed waxaan inaa sheeko iyaga ay soo dhoweynayso bacda Ciise dhacday ay tahay, waxa weeyaan calaamadaa waxaa muujinaysa maadaama su-aashu ay ka timi xagga Yuhuudda ay ka timi, waxay kutusaysaa kaana qabla Ciisa, in Ciise hortii ay ahayd, Nabi Ciise hortii inay ahayd. Waana daliil qawiya. Ibnu Kathiir baana kuu soo aroorinaya, insha Allah waad raaci doontaa biidni illah.
Marka xilliga ay dhacday horta waa qabla Ciisa, wallahu tacaala aclam, Ciise ka hor. Waxaanay ka dhacday uun boqoradii reer Ruum. Ruum waa nimankaa reer Yuruba ilaa yowmina haada aynu ishayno ee taagan ayay ka dhacday. Qabla Ciisena dee wuxuu yidhi shirki buu ahaa, waa taqaanaa taariikhda Ruumaaniyiinta eega, shirki bay ahaa, caqiidadoodu shirki bay ahayd. Marka nin la odhan jiray Diqyaanuus buu ahaa ninkaa isaga ahi, markaa dadkana aada u dhibi jiray oo dadkana shirkiga ku qasbi jiray iyo cibaadatul awthaanka ku qasbi jiray ayaa u ahaa. Marka nimankaa dhalinyarada ahi waxay ahay niman madaxdu dhashay oo Ilaahay fidradoodii hanuuniyey oo ku hanuuniyey tawxiidkii, kabacdina muujistay, markii dambena la damcay in lagu dilo, markaasay go'aansadeen inay hijroodaan oo cararaan oo ka cararaan. Sidaa darteed insha Allah waxaynu arki doonaa afartan aayadood. Markaa Qur-aanku usluubku u hadlaya waxaa la yidhaha marna ikhtisaar, marna waxaa la yidhaha basti. Marka waa la gaabiyey qisadii oo gaaban, marna qisadii oo faahfaahsan, ama si kale haddaad u tidhaahdo ijmaal iyo tafsiil. Marka afarta aayadood ugu horeeya waa warkii qisada oo duuduuban oo kooban, mar labaadkana waa warkii qisada oo faahfaahsan. Marka afarta aayadood ee hore aan israacin. Id xilli wadkur xus, id xilli xus awalfityatu dhallinyaradu ay u hoydeen oo galeen ilalkahfi godka xaggiisii ay galeen. Faqaaluu waxay idhaahdeen rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii min ladunka ay min cindika xaggaaga raxmatan naxariis ilaahu naga sii, wahayi lanaa ay waaslix lanaa noo hagaaji, waaslix lanaa wahayi lanaa ilaahow noo hagaaji lanaa annaga min amrinaa taladayadana rashadaa hanuun. Waanu soo cararay, diintaydii baanu la soo firdhannay, godkanaanu soo gallay, ilaahow hanuunkana ilaahow nagu hanuun. Wahayi lanaa noo hagaaji ee waaslix lanaa noo hagaaji min amrinaa taladayadana rashadaa hanuun ilaahow nooga yeel. Godkii bay sidii ku galeen. Markay godkii galeen iyagoo ka soo yaacay qoladii Diqyaanuus iyo ciidankiisii, fadarabnaa ay fajacalnaa waxaanu yeelnay xijaaban maanican, xijaab maanica baanu yeelnay calaa aadaanihim dhagahooda korkoodii ayaanu yeelnay filkahfi godka dhagihiisii, godka dhexdiisii waa la seexiyey. Waa hurdo mucjiso ah oo khaaliqu lilcaada, caadada weydaarsan. Marka waxaa la yidhi sida raajaxa ah insha allahu hadda waa mujmal oo waa kooban tahay qisada, qaybteeda dambe faahfaahintaynu ku arki doonaa. Marka qaybta mujmalkana shay baa lagu sheegay, qaybta faahfaahintana shay baa lagu sheegay. Qaybta mujmalka waxaa lagu sheegay in dhegahoodii la xidhay, wadarabnaa calaa aadaanihim, oo xijaab baa la yeelay, sanqar maqli maayaan. Waxay godka ma galeen, iyaga sanqadhooda dibadda laga maqli maayo, iyaguna gudaha godka waxba ka maqli maayo. Jiifka ay jiifaan haddana sida qaybta faahfaahinta aynu ku arki doono, taxsabuhum ay qaadan, waxaad moodaa inay soo jeedaan, indhihiina way furayin. Qowlka raajaxaya indhihii way kala hayaan, waana isrogrogayaan. Nin saa kuu soo eegaya oo marba dhinac isu rogaya ood moodo inuu soo jeedo oo haddana hurda. Waayo hurdada caadada waxaynu ku naqaanaa baa la hurdada caadada ah ee tan iminka deen iska seexana dabiiciga ah, qofku indhaha isku qabtaa hama arko. Sanqar hadduu maqlana dhegtu way furan tahayoo wuu booday, hurdadii uu ka booday. Laakiin tan waa bilcagsi, indhihiina way furan yihiin, dhegihiina way daboolan yihiin, iyagu waxba maqli maayaan, iyagana la maqli maayo, dibadda laga maqli maayo. Marka waa khaariqu lilcaada, wax caadada weydaarsan. Fadarabnaa ay fajacalnaa waxaanu yeelnay xijaaban maanican baanu yeelnay calaa aadaanihim dhagahooda, waanu seexinay, waxba maqli maayaanoo dhegtooda sanqari kusoo dhici mayso, iyagana dibaddooda sanqadhoodu u bixi mayso, dibadda godka sanqadhiisa u bixi mayso. Filkaafi godka gudihiisii oo waanu seexinay weeye, siniina cadada ay siniina macduuda, sannado tirsan. Sida xagga dambe laynoogu jegi doona tafsiisha waa 300 wasdaadu 9 ayay hurdeen. Bale khawaarijdu way badan tahay. Cuseyr qisadiisi baynu soo marrayoo wuxuu watay sharaab iyo cunto, dameerna wuu sawato oo rakuubkiisiibuu ahaa, wuu seexday.
Hurdada iska galay 100 caam buu hurday. Wuxuu soo toosay sharaabkiisi iyo sidiisii. Markaasaa wandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanna, wandur ilaa ximaarika. Bal dameerka meesha uu ka baxay waa khaariqu lilcaada, wax caadi. Isaguna intaa wuu hurday, khalaas. Asxaabu kaf waa nafsu shay, waa shay khaariqu lilcaada. Dhegtii waxba maqli mayso, ishiina way kala hayaan, waana isrogrogayaan sidaynu fasiisha dambe ku arki doono. Wadarabnaa waanu yeelay, ay xijaaban maanican baanu yeelay calaa aadaanihim dhegahooda korkooda, oo waanu seexinay. Markaa waxna maqli maayaan, iyagana la maqli maayo. Filkahfi, godka gudihiisa, siniina cadada, ay siniina macduuda, sannado oo tirsan, waa 300 sida gadaal laynooga sheegi doono. Sagaalna way dheeraysteen, shamsiga iyo qamariga ayaa loo kala tiriyaa. Uma intaa kadib bacadnaahum, ay ayqadnaahum, waanu soo toosinay. Mar quraa wixiiba la qaaday, indhihiina dhag laga dhigay, dhegihiina dhag laga dhigay. Uma bacadnaahum, ay ayqadnaahum, waanu soo toosinay. Linaclama, si aanu u muujinno, si aanu u muujinno. Waa cilmu idhaar baa la yidhaahdaa, wax walba Ilaahay uu ogyahay. Ayulxisbayni, labada kooxood teebaa, ayulxisbayni, labada fariiqkoodeebaa, axsaa koobay oo dabdiyey, limaa labisuu, ay lilabthihim, nagaadigoodii ay nagaayeen, amadaa muddo intay godka hurdeen. Labada kooxood teebaa, labada kooxoodna laba qowl baa ku kala jira oo waa ayo, waa qoladii dambe ee ninkaa boqorka ahee bacfiga diidanaa kuwii ka dambeeyey ayaa isku qabtay, iyo maya waa iyaga laftigooda oo markay soo kaceen, sida xagga dambe faahfaahinta laynoogu sheegi doono. Kam labisnaa, waa mise, qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowmin, iyaga dhexdooda weeye. Intaasi afartaa aayadood waa qisadii oo kooban. Qisadoo kooban markaynu insha Allah soo ururinana, soo ikhtisaarino asxaabulkahfi qisadooda, waxaa la yidhi maalin baa xafladay qabteen. Xafladii asnaamtaa lagu weyneynayey, waxna waa loo qalayay. Nimankaa dhalinyarada ah ee tiradooda sidan xagga dambe ku arki doono laysku khilaafsanya, maa duuna 10, wax 10 ka yar ay ahaayeen, ayaa waxaa la yidhi xafladii ciiddii markii la isugu soo baxay ayaa mid ka soo baxay, meel buu iska fadhiistay geed hoostii, isma yaqaanaa. Isagoo halkii iska fadhiya ayaa mid kalena soo baxay, halkii buu ugu yimi, isna waa la fadhiistay. Haddana mid saddexaad baa u yimi, haddana mid afraad baa u yimi, haddana mid shanaad baa u yimi, ilaa tirada laysku hayo ee ilaa sideedda ah, toddobada, ilaa ay isugu yimaadeen, islama hadlaan. Markii dambaa mid yidhi, waryaadheena, kulli cilladunbaa uga soo dhex baxdeen qoomkiinnii, maxaa uga soo baxdeen? Mid baa markaa yidhi, wallaahi anigu waxaa qoomkeena ku jiraan waa shirki, waxaan arkaa inay khaldan yihiin, Ilaahay keyrkii bay caabudayaan, anigu waxaan caabudayaa Ilaahay keligii, waxaan uga soo dhex baxay waa mid walba. Markaas yidhi, wallaahi ana kadalik wa ana kadalik, ana sidaas leeg, ana sidaas leeg. Ilaah baa halkaa isugu keenay iyagoo aan isaqoon. Halkiibay gacanta isqabsadeen, markaasay koox noqdeen mu'miniina oo ku dhex jira ummad mushrikiin. Way caabudeen Ilaahay si siriya, Ilaahay way caabudayeen. Markaa ileen arrin qarsoomaysa maaha, ninkan boqoreed Diqyaanuus la yidhahda nin xun buu ahaa, warkooda wuu helay. Nimankan madax baa dhalay, niman carruurtii madax u dhashay bay ahaayeen, dhallinyaradii madax u dhashay waa la soo ururiyey, ilaa insha Allahu aan faahfaahinta ku arki doono hortiisa inay xaqii ka caddeeyeen, ay dhaha adiga iyo qoomkaaguba baadi baa ku sugantihiin. Markaa hore waxaa la yidhi maadaama ay dhallinyaradii madaxdu dhashay ay ahayd, go'aan degdega kuma fulin siduu dadka kale go'aanka degdega ugu fulin jiray, dib buu yaro wardi yaro kaadiyey, bal soo tashada. Markaasay go'aan waxay ku gaadheen markii la yidhi soo tashada inay hijroodaan oo yaacaan, oo markay markaa godka galeen, godkii markii ay galeenna Ilaahay baa seexiyey. Marka insha Allahu qisada qaybtii labaad waa tafsiishii, waa bastigii, waa faahfaahintii. Afartaa hooyade gaaban bay, ikhtisaar bay. Hadda waa qisadii la faahfaahinay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi, naxnu anagu naqusu calayka, waxaanu kaaga qisoonaynaa korkaaga Nebi Maxamedow, naba'ahum, warkoodii baanu kaaga qisoonaynaa, bilxaqi ayaanu xaq kaaga qisoonaynaa. Inahum iyagu fityatu, waa niman dhalinyaraan, waa shabaab, aamanuu rumeeyey, birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Wasidnaa, waxaan Kordhinay hum iyaga hudaa, hanuun baanu u kordhinay. Naxnu naqusu, annagaa kaaga qisoonayna, calayka korkaaga, nabaahum warkooda, bilxaqi baanu kaaga qisoonaynaa. Inahum iyagu fitnatun waa dhalinyaro, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen. Wasidnaahum waxaan u siyaadinaa hanuun, hudaa, hanuun. Halkaana waa halka culimadu ka qaadaan aliimaanu yaziidu wayanqus, in iimaanku marna kordho marna siyaada. Ilahay iimaanka hainoo siyaadiyo. Warabatnaa waxaanu xidhnay oo sugnay calaa quluubihim, qalbiyaashoodii baanu sugnay. Xaqii baa lagu xidhay, baatilkiina waa laga xidhay, xaqiina waa lagu xidhay, xaqii baa lagu sugay, sabri baa Ilaahay siiyey. Warabatnaa waxaanu xidhnay calaa quluubihim, ay cala alxaq baa lagu xidhay, xaqii baa lagu sugay, sabir baa la siiyey, tahbiit baa la siiyey. Id xilli baanu xidhnay qaamuu ay istaageen. Aqwaal badan baa ku jira, laakiin raajaxaynu raacaynaa lidiiqi lwaqti. Qowlka ugu raajaxsana waa qowlka odhanaya waxay istaageen amaama malikihim, boqorkooda hortiisa. Id xilli nin seef sita, waa kelmadda xaqi wax adag baa, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Id xilli baanu qalbigooda xaqa ku xidhnay, carabkooda xaqa ku xidhnay oo sugnay, qaamuu ay istaageen. Marka la yidhi maxaa caabudaysaa? Idhahdeen laa ilaaha illa Allah, ilaah keligii waanu caabudaynaa. Oo aniga ay caabudi maysaan, adiga ku caabudi mayno. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen rabbunaa rabbigayo, rabu samaawaat, waa samaawaadka rabbigii, waalardi arlada rabbigii, lan nadcuwa mana caabudayno weligii min duunihi ee min gayr illaah, alla kayrkii, ilaaha, ilaahna caabudayno, ilah keligii baan caabudayna. Kelmadda ayay ka hor leeyihiin amaama almalik, boqorka hortiisii. Waa qowlka ugu raajixsan. Adiga ku caabudi mayno, waxaanu caabudaynaa rabu samaawaati walard, kulana simi mayno ilaah, marnaba kula simi mayno. Laqad qulnaa, laamtu waa muwadaca lilqasam, wallaahi baanu ku dhaaranay. Laqad qulnaa waxaanu ku qowlay idan ee idaa cabadnaa kayrahu, kayrkii haddaanu caabudno, shatataa hadal xaqdarra ah. Laa ilaaha illa intaanu ka leexano shirki haddaanu u leexano, hadalka naga soo baxay waa xaqdarra, waa jaw, waa xadgudub. Markaasay weliba mar labaad qoomkii ku yidhaahdeen haaulaa'i kuwan qowmunaa waa tolkeena, haaulaa'i kuwan qowmunaa oo tolkeen ah, oo tolkeen ah, ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokadii aaliha ilaahay. Lowlaa ya'tuun ay hal laa ya'tuun, may la yimaadaan calayhim aalihadan ay caabudayaan iyagu may ula yimaadaan bisuldaanin xujo bayinin cad, oo ma nin baa shirki bayina u helaya? U heli maayo. Faman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axada axadna kama dulmi badnee, miman mid oo iftara ku abuurtay cala Allaahi alle kadibaa been ku abuurtay. Marka aqwaal badan baa ku sugane, qowlka ugu raajaxsane waa qowlka odhanaya hadalkan waxay ka hor yidhaahdeen amaama almalik, waa qorab adiguna ilaah ma tihi, kuwanina waa mushrikiin, ummadaadan iyo shacabkaaguna waa mushrikiin. Marka halka go-aankii lagaga fulin lahaa ee la layn lahaa ayaa dib uu dhiga. Wuxuu yidhi maadaama carruurtii madaxda dhashay ahayd, waryaal baladintii aabayaashay isku noqdo oo war nimankan bal soo qanciya, war iga keena. Waxaa kaloo la tilmaamaa dawa iska israa'iiliyaal akhbaarta kale inuu maryihii ka saaray oo maryihii u xidhay oo yidhi maryaha madaxnimada ma sidanaysaan, ilaa niman barwaaqo ku jiro, niman madax iyo wasiiriyo dhaleen bay ahaayeen. Maryaha madaxnimada ma sidanaysaan, maryaha horta bixiya, maryaha uskagaa la yidhi gashada. Waaba sidii rabeen. Mar allaala markii ay meeshii ka soo baxeen go'aan bay qaateen degdega ah ina cararsiiya, waa yaaceen. Marka isla habeenkii bay hijroodeen, farruu bidiinihim, diintoodii bay la baxsadeen. Markaasay siday u socdeen habeennimadii kusoo baxeen godka. Godka kahfi baa la yidhaahdaa. Kahfi waxaa la yidhahdaa afka carabiga godka gunta ka weyn. Godku markuu gunta ka yar yahay qaar baa la yidhaahdaa. Waa markii rasuulka gaalada mushrikiintu eryanaysay sala allahu calayhi wasalam meeshii uu galay. Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Godku hadduu hoosta ka wenyay yusamaa kahfan, hadduu hoosta ka yar yahayna yusamaa qaar, qaar baa lagu magacaaba. Godkii bay soo taageen. Marka Ilaah baa ka warramaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala waid ictasaltumuuhum, iyagoo godkii hortaagay.
Laba icraabo dooraa ku bannaan, labaynu ka soo qaadanaynaa laqbadu si ay inoogu toosto. Inaynu id nidhaahno waa maxay? Waa darfi lilmaxduuf, wax maxduufa ay. Waqaala waxay yidhaahdeen bacduhum libarhkood, waxay ku yidhaahdeen id xilli ictasaltumuuhum ay ictizaalihin, id xilli bay ku yidhaahdeen ictizaalihin ay ka soo dhex baxeen, ay iyaahum iyaga ay ka soo dhex baxeen, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila Allah alla mooyaane. Waxay ku yidhaahdeen fa'wuu gala ila alkahfi, godka gala. Oo markaa id inaynu darfi ka dhigno iyo inaynu id tacliil ka dhigno. Markaynu tacliil ka dhignana taqdiim iyo taakhiir baynu gelinaynaa. Oo waa maxay? Fa'wuu gala ila alkahfi, godka gala. Fa'wuu gala ila alkahfi, godka gala. Id ictasaltumuuhu ay liajli ictisaalikum, ictisaalkiina awgeed. Id marka waa tacliiliya, liajli ictisaalikum, ictisaalkiina awgeed, iyaahum aad ka soo dheeraateen, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayeen ila Allah alla mooyaane, godka gala. Yanshur lakum wuu idiin fidin, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin wuu idiin fidin, min raxmatihi naxariistiisa wax ka miduu idiin fidin doonaa. Wayuhayi lakum wuu idiin hagaajin idinkana min amrikum sha'nigiina mirfiqa, mid dabacsan oo dabacsan. Cunto ha ka fikirina, cabis ha ka fikirina, gaajo ha ka fikirina, waxbaba ha ka fikirta ayaa jira. Ilaah baa taladiina isku dubarid iyo dhibirsanaan idinka dhigi doonee, horta godkayna geliyo. Marka jirkoodiina way la soo carareen, diintoodiina way la soo carareen. Mar haddaynu ka soo ictisaalay nimankii, horta godkayna geliya. Sidii bay godkii ku galeen. Mar alla markay godkii sidaa u dhigeen, dhag way seexdeen. Hurdo la yaab oo khaariqu lilcaada. Ishii way kala hayaan, dhegtiina way daboolan tahay, waanay isrogrogayaan. Godkiina haybad baa la saaray, dibadda waxba laga maqli maayo, iyaguna waxba gudaha ka maqli maayaan. Iyagoo gudaha ku jira dibadda ma maqlayaan, dadka dibadda jooga waxa gudaha ku jira ma maqlayaan. Qofka is idhaahdo godka soo galee dambe is idhaahdo soo gal, godkii haybad baa la saaray, isagoo cararaya dib uga baqay, dib uga cararay, sida Ilaahay inooga warrami doono subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu wataraa waxaad arkaysaa, aayaadkaasaynu raacinaynaa un. Wataraa waxaad arkaysaa ayuha almukhaatab ashamsu qoraxdii baad arkaysaa, idaa dalacat markay soo baxdo, tasaawaru ay tamiilu uga baydhaysaa, can kahfihim godkoodii xaggiisii uga baydhaysaa, daata alyamiini midigta dhinaciisa uga baydhaysaa, jihada midig uga baydhaysa. Waidaa qarabat markay dhacaysana taqriduhum way gooynaysaa, daata shimaali xagga dhinaca bidix bay jaraysaa, taaban mayso qoraxdaas. Wahum iyaguna fii fajwatin ballaar bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alkahfi oo godka ka mid ballaar bay ka sugan yihiin. Daalika kaasina min aayaati illaah, alla aayaadkiisu ka mid yihi. Marka halkan maxay culimmadu laba qowlun baa ku sugan oo qoraxdan aan taabanayna dhinacan kaa maraysaa dhinacan ma godkaa wuxuu u dhisnaa si dabiiciya oo qoraxda markay soo baxdo iyo markay dhacaysaba aanay waxba yeeleen, oo waa maxay? Waa leexasho dabiiciya mise waa leexasho aan dabiici ahayn? Waa khaariqun lilcaada. Siday hurdaduba khaariqun lilcaada u tahay bay qoraxda leexashadeeduna khaariqun lilcaada u tahay. Qowlka raajaxahi waxa weeyaan leexashada qoraxda lafteeda karaamo oo mucjisa. Godkuu ballaadhan yahay, qoraxda markay soo baxdo Ilaahay baa duwaya, awood isaga uu ku duwaya. Markay qoraxdu galbeed u dhinacataan Ilaah baa duwaya, waa awood Ilaahay buu ku duwaya, dhib gaadhsiin mayso. Hadda godkii sida loo galay day halkuu ku yaallaa? Ma Urdun buu ku yaalla. Marka meel Urdun ka mida la yidhaahdaa waa Asxaabulkahf iyo dadka lacagta lagaga gurtaa, laakiin Allahu aclam halkuu ku yaal, Allahu aclam halkuu ku yaal. Dalika kaasi min aayaati illah, alla aayaadkiisu ka mid. Man yahdi illaahu ninkii Ilaahay hanuuniyaa fahuwa almuhtadu, isaga hanuunsa. Ilaah anagana hanuuni. Bal dhalinyarada sida Ilaahay u hanuuniya waa diintoodii Alla ugu sugay ee. Waman yudlil ninkii Alla baadiyeeyo ee Ilaahay baadiyeeyana falan tajida lahu u heli maysid waliyan weli oo u gargaara murshida oo hanuuniya u heli maysid. Marka insha Allahu caawa halka inoogu daayo, way dheer tahay. Wasali allahu cala.